Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal Stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: tirada dhimashada dadkii shalay ku dhintay qaraxii Muqdisho ka dhacay ayaa kor u dhaaftay 200 oo qof, ayadoo maanta meedad horna laga bixiyey dhismaha burburay hoostooda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, sidoo kalena waxa uu booqasho ku gaaray dadkii dhaawaca ka soo gaaray qaraxii shalay Muqdisho ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu guddi u xil saaray qaraxii shalay Muqdisho ka dhacay, isagoo sidoo kalena booqday isbitaalada ay yaalaan dadkii dhaawaca kasoo gaaray qaraxaasi iyo weliba goobta uu qaraxu ka dhacay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan: dowladda Syria ayaa ugu baaqday dowladda Turkiga inay si deg deg ah ciidamadeeda ugala baxdo xuduudda ay wadaagaan wadamada Syria iyo weliba Turkiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena caawa ugu waaweynaa. Goordhow u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Halkaana waxaa warka kasoo jeedinaysa caawa anigoo Khadre Cabdicali ah. Warkii oo fidsan. Tirada dhimashada dadkii ku dhintay shalay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ka badan tahay 200 oo qof, ayadoo dhismooyinkii burburay laga soo saaray meedad hor leh. Qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay waxa uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ebed ee magaalada Muqdisho ka dhaca, iyada oo lasoo sheegayo in ka badan 200 oo qof inay qaraxaasi ku nafwaayeen. Dhismayaasha meedad dhismayaashii ka agdhowaa isgoyska Soobe ayaa waxaa laga soo saaray meedad hor leh oo dadkii ku waxyeeloobay shalay halkaasi. Meedadka ayaa waxaa ku jiray dad nool oo dhaawacyo kasoo gaaray laga soo saaray dhismooyinkii burburay ee ku yaalay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ah barta uu qaraxu ka dhacay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, isagoona booqasho ku gaaray isbitaalada ay yaalaan dadkii ku dhaawacmay shalay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Siduu warkaani ku faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegay halkii uu ka dhacay qaraxii waxyeelada dhimashada iyo dhaawaca ahaa geystay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana madaxweynuhu cisbitaalada uu ku booqday dadkii dhaawacyada ay ka soo gaareen qaraxii shalay galinkii dambe ka dhacay isgoyska Soobe, waxaana madaxweynuhu uu dadka dhaawacmay uu u shubay dhiiggiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaabku ay weerar ku yihiin shacabka, balse aysan beegsanaynin xubnaha dowladda sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu ku baaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa waxay ahaayeen dad, maxaan idin idhaahdaa, maxaan ku raahdaa, hooyooyinah, aabbooyinah, walaalo ah yay ahaayeen oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Xasuuqii dhacay shalay, insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxay ka baranaysaa, ma aha inay baqdin geliso. Waxaan ka qaadaynaa geesinimo, waxaan ka qaadaynaa inaan la dagaalno oo aan u istaagno oo si dhaqsi ah aan iskaga qabanno, aan u ciribtarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkan idinkaa iska leh. Waxa maalin walba weerarka lagu yahay oo la laynayo waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa idinka. Waxa horumarka loo diidayo waa dowladdiina wey. Waxa horumarka loo diidayo waa mustaqbalkiinna. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha u istaagaan, aan u wada istaagno. Dagaalkaani waa dagaal ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Ma aha dagaal ku wajahan dadka dowladda u shaqeeya, ma aha.
Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tegay isgoyska Soobe ee uu qaraxa ka dhacay, waxaana madaxweynaha halkaasi socdaalkiisa ku weelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha madaxtooyada, waxaana uu tacsiideeyey dadkii mashaqada ay ka soo gaadhay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Allah u naxariisto dadka dhaawacan, Allah ka kiciyo. Waa musiibo qaran wey, waa musiibo runtii lagu habsatay. Waana aragtaan qolada nabadiidka shabaabka ah waxay la dagaalayaan dowladda maaha, shaksi maaha, waxay la dagaalayan waa shacabka Soomaaliyeed, waa kulligii waxay la dagaalayaan.
Dadka maxay galabsadeen meeshaan ay ku baabi'iyeen, ay ku laayeen? Maxay galabsadeen? Dadka maxay u dhinteen maanta oo intaas leeg? Maxay u dhinteen? Qadar Allah weeye, sax weeye, laakiin waxba ma galabsan. Waxay lahaayeen hooyooyin, waxay lahaayeen aabbooyin, carruurteena ahaayeen. Macnaheedu waxaa weeye inaan u istaagno, aan iska celinno cadowgan horarka ah oo ummaddeena maalin walba saan u laynayo, inaan iska celinno. Allahu naxariisto intii dhimatay. Annagu dagaalku waa wadeennaa, insha Allah, dagaalku waa wadeennaa, laakiin waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan u istaagno. Dagaalkan dowlad keliya ma aha, shaksina ma aha. Dagaalkan waa dagaal ku socda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadweynaha Soomaaliyeed ku socda. Haddaanan loo istaagin waan fadhiga laga kicin, musiibadan waa nagu soconaysaa.
Cabdicasiis Ibraahim Maxamed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa guddi u xil saaray qaraxii khasaaraha badan geystay ee shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wuxuu ra-iisul wasaaraha booqasho ku tagay isbitaalada ay yaalaan dhaawaca dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobe ka dhacay, weliba goobta uu qaraxu ka dhacay. Siduu warkaani ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi isugu jira wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, culimaa udiin iyo ururada bulshada rayadka, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan anigoo arrimahaas ka duulaya waxaan magacaabay guddi ka kooban golo wasiiro, culimo, bulshada rayidka iyo dhammaan dad Soomaaliyeed oo ka shaqayn doona sidii loogu gurman lahaa dadka ku waxyeelooba halkaas. In la dayo in aan wax ka qabanno dadka ku dhaawacmay meesha oo guddigaasi ay soo xaqiijiyaan isbitaallada. Waxaan la xiriirnay dalal dibadda ah oo aan saaxiibo nahay. Waxaan isku dayi doonaa in dhaawacyada aad adag ama kuwa halista ah aan u qaadno dalka dibaddiisa. Waxaan rajaynaynaa kuwa ugu horeeya inaan qaadno galabta ama berri subax. Ugu dambeyntii guddigeeni waxay ka shaqayn doonaan sidii loogu gurman lahay dadkii halkaas hantidoodu ay ku waxyeeloobeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa markaa inay kulligood gacmaha isqabsadaan. Waa muhiim marka la dhiban yahay in la isu soo baxo, la isu yimaado, iimaanka, qalbi wanaagga, muslimnimada la muujiyo. Dowladda Soomaaliyeed diyaar ayay u tahay dadkeeda inay u gurmato.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday isbitaalka Madiino, isagoona ku biiray madaxdii dhiigga u shubay dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa baajiyey safar uu maalinta berri ah ku tegi lahaa dalka Turkiga, isagoona safarkaasi u baajiyey dhibaatadii ka dhacday isgoyska Soobe, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Yariisow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa dalka Turkiga ee walaalaha nahay, oo weliba booqasho rasmi ah oo uu la kulmi lahaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas. Sababta uga baaqdayna waxay tahay falkii shalay dhacay ee musiibada ahaa ee kooxaha argixisada ee shacabkii ku laayeen darteed ayuu la hadlay madaxdii Turkiga, wuxuuna ka codsaday in safarkaas dib loogu dhigo bacdama ay musiibo dalkii ka jirto. Iyagana aad bay uga aqbaleen, aad bayna usoo dhoweeyeen. Tanna waxayna tusaysaa sida ra-iisul wasaaraha uga go'an tahay in muxuu ahaa uu shacabkiisii la joogo waqtiga tiiraanyada iyo murugada ay shacabka ku jiraan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Wehliye. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararkii ku saabsanaa qaraxii dadka badan ay ku dhammaadeen ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Iminkana waxaa qadka taleefanka si toosa ugu jira madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne, waadi maqashaa, soo dhawow.
Waa mahadsantaha. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu ala rasuulillah, bacdu. Waa mahadsantihiin fursadda ay siiseen. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho shalay oo ay ku baaba'een dadkii Soomaalida ahaa ee faraha badnaa, in badanna ku dhimatay, in badanna ku dhaawacantay, in badanna hantideeda ku weysay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma.
Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, inta hantideeda weysana Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, gadaashoodana Ilaahay nama fidneeyo. Runtii waa musiibo runtii aada iyo aada u weyn, xanuunkeeda leh, dad badan oo aan waxgalabsan oo ciday dhibaato u geysanaysan jirin oo ku mashquulsanay noloshooda say u maaray lahaayeen in weerarkaas dhagarta qaba loo soo abaabulo. Runtii aadaan uga xunnahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryaynaa ummaddan midii ka kabata inuu ka dhigo ka baxda dhibaatada iyo amni la-aanta, horumar iyo nabadna Ilaahay subxaanahu watacaala aan weydiisanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay inuu ku hanuuniyo dariiqa wanaagsan ee looga bixi karo.
Maxaa is leedahay arrimahani waa looga gudbi karaa maadaama ay soo laalaabatay qaraxyada Muqdisho ka dhacaya? Madaxweyne soo maray dalkana waa tahay, ra'yi ahaan adigu maxaad is leedahay?
Waa runtii arrin aan hadda taleefon lagu koobi karin, laakiin waxa ugu horeeya waa in la helo qorshe ama siyaasad ku wajahan amniga dalka oo dhan oo ka jawaabaysa baahida dadku ay u qabaan amniga, duruufta lagu jiro. Siyaasaddaas oo markaas ay qolo kastaba meesha uga aadan, dawladda dhexe meesha uga aadan, dowlad goboleedeed meesha uga aadan, shacabka meesha uga aadan, qolo kastaba meesheeda ay ka fuliso, ciidamada laftigooda waa kala qaybo, qayb la arkaa meesha ku aadan ay ka fuliso. Waxaan isleeyahay haddii si kooban loo sheego sidaasaan isleeyahay waa ugu habboon tahay.
Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nala wadaagaya dareenkiisa kaga aadan dadkii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Weli wararkeeni ayaan ku guda jirnaa daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maantay xarunta madaxtooyada ku daafuray mashruuca nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka, siday warkaan inoogu soo dirtay waryaheena Xamde Xaaji Oktoobar.
Kulankani lagu qabtay aqalka madaxtooyada Somaliland oo uu ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ahaa mid lagaga hadlayay in Somaliland ay ka mid noqotay wadamada ay ka jirto barnaamijka ka hortagga nafaqadarrada soo wajahda hooyada iyo dhallaanka. Waxaana kulankani ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka, qorsheynta qaranka iyo beeraha. Sidoo kale waxaa kulankani ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF. Kulankani oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula wada hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxa ka hortagga nafaqadarrada soo wajahda caruurta ee hay-adda UNICEF Ciise Tulla Majiid.
Maanta halkan usoo joogsanay annaga iyo madaxdani ka socota hay-adda UNICEF dhaqdhaqaaq cusub oo la idhaha SAN oo lagu xoojinayo nafaqaynta caruurta oo soo bilaabmay sanadkii 2010-kii ayaa waxaan halka maanta ka caddaynayna inay Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqotay dhaqdhaqaaqaasi lagula dagaalamayo nafaqa darrada oo ay wado ay caalamku ay wadaan Jimciyadda Quruumaha, deeqbixiyaasha, civil society-ga kala duwan adduunyada. Waxaan annagu halka ka caddaynayna la qaadanay hay-adaha UN-ka inay arrintaasoo lafdhabar ah caafimaadka caruurta iyo hooyada iyo dhallaanka nafaqayntooda iyo ah dhaqdhaqaaqan oo odhanaya in dadku xaq siman u leeyihiin inay helaan cunto iyo nafaqo ku filan si ummadda maarata la iskugu miisaamo kuwada faqiirka iyo kuwada taajirka inay ummadda reer Somaliland helaan nafaqo ku filan. Taasaan maanta halka ka launch garaynaynaa. Waxayna quseynaysaa wasaarado kala duwan oo nafaqada soo galaya. Waxaa roolka koowaad leh wasaaradda caafimaadka, laakiinse waxaa soo galaya wasaaraddii beeraha oo cuntadii beeraysa, wasaaraddii kalluumaysiga, wasaaraddii qorsheynta qaranka oo qorshihii qaranka wadda, dhowr wasaaradood caynkaas ayaa soo galaya. Marka waxaana liid garayn doonaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka liid garayn doonaa insha Allah.
Malnutrition is one of the biggest problem for the children and women in Somaliland. To address the root causes of the malnutrition, there is need for a multi-sectoral effort, and that requires the different line ministries to put their effort together with the support of the partners, donors, UN agencies, and NGOs to develop a multi-sectoral plan and to implement and monitor it.
Today, we are very happy that Somaliland, the government of Somaliland, takes the leadership for development of a multi-sectoral plan to address the problem of malnutrition and becoming the member of the Scaling Up Nutrition Movement.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Wadanka Jabuuti waxaa maanta lagu qabtay shir looga hadlayay carwo caalami ah oo la filayo in ay ka dhacdo dalka Jabuuti dhammaadka sanadkan, siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Shirkan oo laga hadlaya diyaargarowga carwo heer caalami ah oo lagu wado in wadankan Jabuuti ay ka dhacdo 3da ilaa 7da bisha Disembar ee soo socota ayaa waxa uu ka dhacay guriga ganacsiga ee wadanka Jabuuti, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha rugta ganacsiga wadanka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale iyo ganacsato kala duwan oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee ganacsatada wadanka Jabuuti. Waxaana shirkaasi lagu soo bandhigay dood ku saabsan sida ugu wanaagsan ee carwadaasi lagu soo bandhigayo. Gudoomiyaha rugta ganacsiga wadanka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in carwadaasi oo ah carwo heer caalami ah oo lagu wado dhammaadka sanadkani inay ka dhacdo wadanka Jabuuti ay ka qaybgelayaan wadamo ka kala socda bariga iyo bartamaha Afrika iyo weliba shirkada heer caalami ah. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Yuusuf Muuse Dawaale oo kadib shirkaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkani uu fursad u yahay ganacsatada wadanka Jabuuti ayna doonayaan inay adduunka usoo bandhigaan fursadaha ganacsi ama maalgashi ee wadankani ka bannaan.
Waxaan ogeysiinaynay ambolis aan baraynay inay carwadani soo dhowdahay detool 48 cisho ayaa ka hadhay baan nidhi inta ka hadhay carwada. Carwada waxaan isnidhi sanadkan carwadii ugu horreysay ee Jabuuti dad ay dibadda ka yimaada amba kuweena reer Jabuuti ee wax xaggan ku sameeya, hadday warshad tahay iyo haddii ay alaab ay dibadda ka keenaan tahayba, inay ku soo bandhigaan waxay ahayaan, si kolkan loo arko in Jabuuti ay tahay suuq ballaadhan oo Afrika looga galo. Madaxweynaha iyo dowladda waxay ku taamaan oo yidhaahaan waqti kasti in aan hirgelinno siyaasad ahaan waxyaalo badan oo madaxweynuhu uu hirgeliyaa jira, oo waxaa ka mid ah boorarka, waxaa ka mid ah shamaandafeerka. Waxaan jecelnahay inay yimaadaan wadannada walaalaha aan nahay ee ugu horeyso kuwan mandaqadan ku yaalla, hadday Etoobiya tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Somaliland tahay, haddii ay Kenya tahay iyo haddii Uganda, intaa aan jaarka nahay in wax wada wadaagno, inay ka qayb galaan oy kasoo ka faa'iidaystaan shirka iyo carwadaba.
Carwooyinka dhinaca ganacsiga ayaa aalaaba waxay yihiin kuwo lagu soo bandhigo fursadaha iyo wax soo saarka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dowladda Itoobiya ayaa deeq waxbarasho oo lacag la-aan ah oo heerka labaad ee jaamacadda ah ugu deeqday 19 arday oo Soomaali ah, siduu warkaani ku eegayay waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey.
19 arday kana mid ah shaqaalaha hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa waxbarasho lacag la'aan ah oo heerka labaad oo jaamacadda ee master digriga waxa ay u aadayaan waddanka Itoobiya. Deeqdaasi waxbarashada ayaa waxaa Soomaaliya ugu deeqday dowladda dalkaasi Itoobiya. Ardaydan ayaa maanta lagu sagootinayay xarunta safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada tan Muqdisho. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa Cumar ayaa ka warbixiyey 19-ka arday ee heerka labaad ee jaamacadda ku soo qaadanaya waddanka Itoobiya.
Sagootin arday aan dhihine shaqaalaha dowladda oo laga soo aruuriyey ama ka imaaday wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Waa waxbarasho 19 arday oo ah masters degree. Degreega koowaad maaha, waa 19 position oo ah masters degree oo loogu talagalay kobcinta awoodda tayada shaqaalaha dowladda. Ma ahun mataqaanta scholarship waan bixinaa, boqolaalaan siinaa. 5ta sana aan soo dhaafinay waxay gaaraysaa 10,000 ka badan marka Soomaaliya la yidhaah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahiyey deeqdan waxbarashada ee heerka labaad ee jaamacadda oo ay aadayaan 19 arday oo ka mid ah shaqaalaha hay-adaha dowladda Soomaaliya ayna u aadayaan dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu sheegay in deeqdaasi waxbarashada Itoobiya ay Soomaaliya ugu deeqday ayna ugu mahad celinayaan.
Waxaan aad meeshan ugu hambalyayna kusoo dhaweynaynaa safiirka dowladda Etoobiya, safaaradda iyo shaqaalihii kale iyo ardayda Soomaaliyeed oo shaqaalaha Soomaaliyeed oo jaamacad deeq waxbarasho ay ugu deeqday dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya oo ah dowladda Soomaalida aad u taakulaysa ilaa iyo 20kii sane u dambeeyey, mar walba dhibka ay soo martana qaybteeda ka qaadanaysay, mar ay ciidan ugu deeqdo iyo mar ay waxbarasho ugu deeqdo iyo mar ay ka kaalmayso hay-adaha institutionka ah ee dowladaha sida ay u dhismi lahaayeen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybteeda 60aad ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Muxdin Xusni ayaa warkaani soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo ayaa maanta waxa ay xukuno kala duwan ay ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ragga maanta la xukumay ayaa waxaa ku jiray raggii ka dambeeyey bamgacmeed kol hore lagu weeraray guri uu magaalada Baydhabo ka degan yahay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, Mukhtaar Axmed Ibraahim. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad, Gaashaanle Dhexe Aadan Abuukar Maxamed, ayaa ku dhawaaqaya xukunada maanta maxkamadda ay riday waxa ay isugu jiraan.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii tobnaad 2017, saacaduna ay 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Ibraahim Isaaq Cabdi Ibraahim Neeshin ina Xaawo Ibraahim Xasan, 35 jir ah, ku dhashay degan Buush Madiina, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacwooyey inuu ka tirsan yahay ururka nabadiidka Al-Shabaab lana shaqeeyo, lagana soo qabtay magaalada Baydhabo asagoo ku hubaysan bambo F1 ah oo uu doonayey inuu ku tuuro guriga wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 33aad suurat Almaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad looga horqoray eedeysana uuna ku caddeeyey in uu ururka Al-Shabaab ka tirsan yahay, islamarkaana gacantiisa lagu soo qabtay bambo F1 ah. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile Ibraahim Isaaq Cabdi oo loo yaqaano Ibraahim Neeshin uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale taariikhdu marka ahayd 14-ka bisha tobnaad, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwadqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Siidow Borow Cali ina Binti Aadan Cali, 27 jir ah, ku dhashay Buur Hakaba, degan Baydhabo. 2, Aadan Axmed Maxamed oo loo yaqaano Timajilc ina Eedbo Mursal Maxamed, 20 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo. Lambar 3, Nuur Cali Maxamed oo loo yaqaano Nuur Garow ina Khadiijo Ibraahim Xuseen, 27 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo. 4, Cismaan Maxamed Baariyow Dooy ina Muumino Xasan Maadey, 23 jir ah, ku dhashay Buur Hakaba, degan Baydhabo. 5, Macalin Mayow Maxamed ina Gabarey Xasan Maxamed, 45 jir ah, ku dhashay degan Buur Xunle. 4, 6, Axmed Mukhtaar Sheekh Daahir ina Sangaabo Guulow Cali, 24 jir ah, ku dhashay degan Jawaari. Lambar 7, Cabdi Cali Kheyraad Abshir ina Xaawo Maxamed Deerow, 23 jir ah, ku dhashay degan Doobweyne. Lambar 8, Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan ina Nuunay Maxamed Keer, 23 jir ah, ku dhashay degan Buur Dhuxunle. Lambar 9, Nuur Mukhtaar Amiin ina Xareedo Ibraahim Cali, 19 jir ah, ku dhashay degan Biyooley. Lambar 10, Xasan Maxamed Macalin Isaaq ina Faadumo Isaaq Cali, 23 jir ah, ku dhashay degan Baraawe. Maxkamadda waxay dacwadooda dib u dhigtay eedeysanayaasha kale ah Nuur Mukhtaar Amiin, Xasan Maxamed Macalin Isaaq iyo Macalin Mayow Maxamed. Sidoo kale maxkamadda waxay xabsiga ka sii deysay eedeysanayaasha kale ah Axmed Mukhtaar Sheekh Daahir, Cabdi Kheyraad Abshir, Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, waxayna amraysaa taliyaha xabsiga degmada Baydhabo in uu si degdega xabsiga ugu sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa furan racfaan. Waa bilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdanaad ee xarunteeda magaalada Baydhabo ay tahay ayaa dhowr jeer waxa ay u fadhiisatay xukuno kala duwan oo qaarkooda dil ay yihiin. Muxuddin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen isbitaaladii la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday qaar ka mid ah isbitaalada la dhigay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi deeq lacageed ku gaarsiiyey dadka qaba dhaawacyada kala duwan. Xildhibaan Geesi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed usoo jeediyey in loo baahan yahay in xilligan ay isku gurmadaan bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kulli shayin cindahu biajal musaman. Dadka dhibaataysana walaalahayna iyo kuwa dhinta, kuwa dhintana Allah u naxariisto, kuwa dhibaataysana Allah caafiyo. Waxaan soo booqanay isbitaallada dhibaatada maantay shalay dhibkii dhacay oo arxanlayaabugu ay u geysteen shacabkoodii ay ka soo jeedeen ayaan soo booqanay isbitaal Madiina iyo isbitaalkan hadda artaaganaha oo Digfer. Dad dhibaataysanaan ku aragnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala asiga awoodda leh inuu dadka caafiyo, dadka oo maaragtay kuwa dhintana Allah u naxariisto, kuwa xanuunsana Allah caafiyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed uga baaqaynaa inay walaalahoodaas dhibaataysan waxay awood ay leeyihiin mid la jira iyo mid ma u kaalmeeya iyo mid diga bixiyaba inay u kaalmeeyaan, isku duubni la muujiyo. Musiibadana musiibo qaran weeye. Ilaahay inuu naga shaafiyana aan barino Ilaahay subxaana wa tacaala oo na siiyo amni iyo midnimo iyo maaragtay istiqraar dalkanaga ku dego.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxaa lagu taageeray dowladda Soomaaliya, waxayna sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan midnimada dalka. Siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Siid Cabdi.
Madasha uu ka dhacay kulanka ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa lagaga soo horjeeday shirkii dhowaan madaxda maamul goboleedyadu ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Kulankan ay dhalinyaradu ku yeesheen magaalada Nairobi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada iyo waxgaradkii ka soo qayb galay kulankaasi, iyaga oo ku baaqay in la taageero dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Maantiin Soomaalida waa salaamaya. Maanta kulankeenii kulan ballaaran oo halkaan ku qabsanay waxaan kaga hadlaynay, waxaan ka soo horjeednaa waddankeenna waxyaabaha masiiriga ah ay tahay inaan gorgortan la gelinin in la ilaaliyo. Waxyaabahaas waxaa kow ka ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo 4 sano shati ah haysto uu waddanka ku xukumo, in maamul goboleedyada ayagoo iskale xildhibaano federaal oo ay awood u leeyihiin inay dowladda la xisaabtamaan intay u gacan dhaafaan ayagu intay shiraan hogaamiye kala doortaan. Waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay arrin masiiriga ah dalka ku tumanayso.
Waxaan baaq u dirayaa maamul goboleedyada, ma dhahayo waa madaxweyneyaal, maamul goboleedyada. Waxaana laga faa'iidaystay maanta kalmadii ay ku dhawaaqeen baana laga faa'iidaystay. Waxaan u dirayaa madaxda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka, labada aqal, kan kore iyo kan salaba, in la soo dhoweeyo hawsha inqilaabka ah oo maamul goboleedyadu ku dhacahayaan oo lagu soo wada fadhiisto buugga ee miiska nabadda.
Maamul goboleedyada waxaan odhan lahaa iyo madaxweynaha Khayre, kolley gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Nabaddu waa shay qaali ah, dan baa ku jirta in Muqdisho xasisho. Aniga Muqdisho waan ka maqanahay, laakiin niyaddayda way ku jirtaa Soomaaliya. Waad iga saari kartaa wareeba aad tahayba, haddaad qabqablo tahay iyo haddaad qabiil tahay, laakiin quluubtayda kama saari kartid inaan jeclaado Soomaaliya. Taasaa muhiim ah. Iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, horta Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku sharfo shaqadaad u qabateen ummadda, hana idinla garab galo. Midda kale waxaa muhiim ah, madaxweyne kasta ama maamul walba wuxuu leeyahay caqabad. Caqabaddana waxaa ugu horreeya waxaa ku noqda dadkiisa. Ninkaas shalay ku siyaasadda ahaydeen waxaa dhici karta inuusan maanta ku siyaasad ahayn. Ha laysu tanaasulo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyanahayaa dadka Soomaaliyeed Oo aadkaan ugu baahnayn dhallinyarada, odayaasha, hooyooyinka ku ganacsanahaya meesha jidcadaha oo qaraxa arxandarrada ah lagula eegtay. Waxaan ka codsanahayaa inaan faataxadaad u martaan dadkii halkaas ku dhammaaday. Waxaan aad u taageersanahay oo aan la dhacsanahay hawsha Soomaaliya ka socoto oo ay wadaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Waanu ku bogaadinahayaa, waxaana leeyahay madaxiin ha jiro, meeshaad nagu hogaaminaysaan waan ku qanacsannahay, shacabkiina haddaan nahay garabkiinaa taaganah. Ma doonayno marka in xiliftan ama dhan walba ha ahaado, ama maamul goboleed ha ka imaado ama nin kale ha ka imaado siyaasi ah. Waxaan doonaynaa danta qaranka inay u adeegaan. Waxaan ka codsanahayaa nimanka maamul goboleedyada oo haddii hadda dastuurka xataa loo laabto meelo badan ka jebiyey oo xataa soo xigtay dastuurku sida la rabo looma jeedaa in lagu dhaqmo u baahan.
Sada Cabdi Tahliil, TV-ga Universal, magaalada Nairobi.
Waryaheena Sada Cabdi Tahliil aad ayuu u mahadsan yahay. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Baligubadle ayaa waxa ay sheegeen inay ka baxeen xisbiga Wadani kuna biireen xisbiga Kulmiye. Siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xildhibaan Cumar Cabdi Shabad, Xildhibaan Food Iimaan Maxamed iyo Xildhibaan Aadan Cali Xasan oo dhammaantoodba ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Balligubadle waxa ay sheegeen inay ka baxeen xisbiga macaaridka ee Wadani, islamarkaana ay ku biireen xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Raxiim, waxaan maanta halkan ka shaacinaynaa annagoo ah xildhibaanadii gobolka Hawd inaannu si rasmi ah ugu biiray xisbiga Kulmiye, taasoo aan muruqayaga iyo maalkayaga iyo maskaxdaydaba kaga qayb qaadan doono haddii Alla idhaaho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Food Iimaan Maxamed, xildhibaanada ahna xildhibaanada gobolka Hawd, waxaan maanta halkan ka shaacinaa, ka caddaynaynaa inaannu ka baxnay xisbigii Wadani kuna biiray xisbiga Kulmiye, kaas oo aynu u aragnay ina aanu sahanka dadka bulshada aanu sahanka u nahay inay ceelalyadeedii halkaa tahay, aan laguna xoog muruq iyo maalba aanu ku garab taagannahay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan aanu ka caddaynaynaa inaanu ka guuray xisbigii Waddani ee aanu ka tirsanayn una wareegnay xisbiga Kulmiye uu hoggaaminaya Muuse Biixi Cabdi, taasoo aanu markaanu wax badan aanu eegnay, waxyaalo badan aanu eegnay, danaha iyagu ay ku jiraan. Laga bilaabo maanta waxa aanu garab taagannahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Hogaanka garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa tababaro ku saabsan ololaha usoo gabagabeeyey haweenka xisbigaasi. Siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Hoggaanka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa magaalada Hargeysa ugu soo gabagabeeyey haweenka xisbigaasi tababar ku saabsanaa sidii haweenka xisbiga mucaaradka Wadani ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha doorashada ee xisbigaasi. Waxaana ka waramay aqoon kororsigaasi loo sameeyey haweenka iyagu loo qabtay tababarkaasi.
Wax allaala wixii aanu ka barno halkaa ka faa'iidaysanay dhammaan wadadanaha iyagay ahaayeen. Waxaanu kula noqon gobolladii garabkadan haweenka ee xisbiga Wadani ee ka yimi gobolada gobolka Maroodijeex, maadaama aniga guddoomiye garabka haweenka gobolka Maroodijeex, waan kusoo dhaweynayaa, qariib kuma aha.
Way noo qalqaaliyeen hablaha iyaga heer qaran, ururka haweenka heer qaran, annagoo ka baranay labadaa hay-adood na anfacaya oonu aada uga helay oonu kula noqon doono dadkii. Ilaahay baa mahad.
Oo aanu waxaanu ka faa'iidaysanay, waxaanu u baahnay khibradda aanu kula noqon doono bulshadayadii taageerayaashadii xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, oo aanu ka faa'iidaysan doono wax badan oo halkan nooga soo baxay.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadallo dardaaran iyo waano iskugu jira u jeediyey haweenka tababarka loo soo xidhay xubnaha hoggaanka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka Wadani.
Fariin oo culus inaad qaadaan, taasoo ah campaign-ka aad gelaysaan eed halkaa ka barateen sida loo ololeynayo, sida public speechka loogu hadlayo, sidaa dadkiinii 1 iyo 2 iyo 3 u kala garanaysaan, yaa idin taageersan, Yaa haddana number 2 idiin ah, yaa number 3 idiin gelaya, sidaa u kala horraysiinaysaan taageerayaashiina, sidaad u raadin lahaydeen iyo sidaad dadkiina u kasban lahaydeen, hadalkiinii macaanaa, ogolaashihiinii, ballanqaadkii xisbiga, idinkoo weliba adkaynaya barnaamijka xisbiga Wadani.
Marka waxaa loo baahan yahay inaynu inaguna kula noqono caruurteennii iyo haweenkeennii iyo dhalinyarteennii. Xusbiguna uu xooga saaray labadaa inaynu targetka saarno. Messagekaad qaadatay inaad kula noqotaan wadankii. Waxaan idiin rajaynayaa inay miro dhalkeeda aad soo celin doontaan.
Waxa uu xisbiga Wadani inoo ballan qaaday inuu 30% ina siiyo. Waxa aan doonayaa inaad ku dadaashaan inaan 30kii ka badino oon 50 gallo oo aynu ka badsanno inta raggu qabtaan. Waynu ka badannahay, laakiin macnaha halka ay dowladda iyo xukuumadda kaga jiraan in aynu ka badsanno ayaa loo baahan yahay. Massageka aad qaadaysaan yuu noqonin oo keliya kaalaya Wadani ugu rida, hana noqdo hadda ha isdaba socdeen inaynu waddanka xukunka barhkeenna leenahay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka ee Galmudug ayaa dhagax dhigay qeyb cusub oo lagu daray isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Siduu warkaan inoogu soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Qaybtani cusub ee lagu darayo isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay tahay qaybta qaliinka lagu sameeyo, maadaama hore cariiri xoogan laga dareemayay qaybaha qaliinka, iyadoona xafladda lagu dhagax dhigayay ay kasoo qayb gashay wasiiradda caafimaadka Galmudug Doctor Eeso Naciime Maxamed Maxamuud, duqa degmada Gaalkacyo, mas'uuliyiin ka tirsan Bisha Cas ee dalka Qatar. Qorshahan lagu ballaarinayo isbitaalka ayaa waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada Galmudug, maadaama isbitaalka ay ka faa'iidaystaan maalin walbo bukaano fara badan oo ka kala yimaada deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo Doctor Maxamed Cabdi ayaa soo dhoweeyey qorshahani.
Oo qayb ka mid ah isbitaalka Gaalkacyo la dhex dhigayo. Waxaan runtii khayraas iyo hawshan ka qayb qaatay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug. Halkan waxaan maanta u joognaa in muxuu ahaa xafladaas muxuu ahaa dhagaxdhigitaanka ka soo qayb galno. Waxaan leenahay runtii hawshaani waa hawl bulshada qiimo weyn ugu fadhisa, qaybtan qalliinka ee maantay halkan loo rabo in laga bilaabo dhismaheeda oo baahi weyn runtii deegaanka u qabay. Qaybtii hore u jirteen runtii waxay ahayd qayb aad u kooban marka loo fiirsho mashruuca maanta halkan nooga bilaabanaya.
Mid ka mid ah saraakiisha Bisha Cas ee dalka Qatar ayaa ka waramaya mashruucani laga hirgelinayay magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay in loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shacabka Gaalkacyo.
Waa mashruuc ka mid ah mashaariicda lagu horumarinayo bulshada Soomaaliyeed, looguna talagalay inay kaga faa'iidaystaan dhinaca caafimaadka oo ah dhinacyada ugu muhiimsan bulshada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta mashruucaas inuu hirgalo. Waana mashruuc loogu talagalay in looga jawaabo baahiyaha degdega ah ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, oo run ahaantii aada ugu baahnayd in la dhiso isbitaalkan oo qaab casriya loo dhisayo, oo ah qeyb ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Waa qeybta qalliinka ama OT-ga wax loo yaqaano, oo run ahaantii baahi gooniya ay u qabeen shacabka Gaalkacyo, oo run ahaantii aad iyo aad ay u daashatay colaadda iyo dhibaatooyinka ka jira waddanka. Hay'adda Qatar mar kasta, Bisha Cas ee Qatar, waxay xoogga saareysaa oo weliba ay abaareysaa baahiyaha muhiimka ah ee badanaaba bulshada Soomaaliyeed. Kalena wuxuu noqday waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee sanadkan ay hirgeliso Soomaaliyana ay ka hirgeliso, gaar ahaan Galmudug.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadashay wasiiradda caafimaadka Galmudug Doctor Eeso Naciime Maxamed Maxamuud.
Xagga caafimaadka dhibaato xoog lahaa naga haysato. Isbitaalka oo dhan mar horaa ugu dambeysa horta dayactir, oo meel walba u baahan yahay qayb qayb in loo dayactiro, in qalab loo keeno xagga sariiraha, oksijiinka. Caafimaadka si xun baan uga liidanaa, meelaha qaarkoodna caafimaadba ma lihin. Marka waxaan rajaynayaa inay naga caawiyaan iyagana dhankaas iyo xagga ceelasha iyo waxay noo heli karaan. Waan ku faraxsanahay maanta inaan dhagax dhigno oo isugu nimaadno meeyarkii, agaasimihii isbitaalka.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Laascaanood waxa uu kusoo bandhigay buug ka hadlaya waxqabadka xisbiga Kulmiye. Maxamed Shaqale ayaa Laascaanood inooga soo diray.
Aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar ayaa buugga waxqabadka xisbiga Kulmiye kusoo bandhigay hoolka Ardaa ee magaalada Laascaanood, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool, waxaana su'aalo weydiiyey ardayda jaamacadaha iyo marti sharaftii lagu martiqaaday.
Waanu u baahnayn maskaxdaada iyo ra'yigaaga iyo maxay ahtoy cilmigaaga inaad wax nooga sheegtid, waanu u baahnayn. Ku soo dhawow, dadkuna waa Kulmiya, dalkuna waa Kulmiya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Soo dhaweynayaa maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis.
Xisbiyadu waa inoo kala soocan yihiin. Xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iminkana uu musharaxa u yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxyaalaha
Siilaanyo waxa weeye waxqabad dheer buu soo qabtay. Laascaanood waad ogeed, hal laami keliyaynu lahayn. Dhakhtarkeenna baan ku uhi marka qofka halkaa laga qaado isagoo Burcaya Hargeysa lasii jira ama Garowe lasii jira nafta ka bixin jirta. Marka dhallinyaradina waxaan idiin sheegayaa cududiin dalka iyo muruqii iyo waxaan kugu idhi intaba idinkay ku jirtaa iyo aqoontii ka faa'iidaysta. Brofesorka qiimaha iyo sharafta Ilaahay idiin keenay.
Maadaama caawa brofesoorku joogo, isagaa wax badan idiin sharixi doona. Dibudhacay nagu yimina inagu inaga yimi xisbiga Kulmiye buuggii maalintii hore uu kanuu kale ahaa uu dhammaystay, weliba siyaadaan ku darsanay.
Fariintaan doonayo inaan reer Sool halkan uga gudbiyaa waxa weeyaan, gobolka Sool xisbiga Kulmiya waxa weeya waa xisbigii ugu horreeyey ee intaas Somaliland ay jirtay.
Arrinta saddexaad oon soo gaabinayo waa arrintii caafimaadka. Kolkaa waxyaabaha xisbiga aad iyo aad halkaa ugu jira waxaa weeye in si xoog leh loo galo in la sameeyo shaqooyin wax ka qabanaya dhalmada aan lagu dhimanayo iyo caruurta ku dhimanaysa iyagoo 5 jir gaarin, inteeda badanna ay tahay malnutrition. Ya Soomaaliga Ismaaciil Mire, Ismaaciil Mire, af Soomaaligii Maxamed Cabdille Xasan, soo aad garmays, af Soomaali, af Carabi, af Ingiriisi caruurteeda in lagu anqariyo oo halkaa dabadeetana ay ka soo baxaan iyagoo saddexdaa af ku dabaalay inay ka soo baxaan. Taa unbaa adduunyada reer Laascaanoodow aan kaga qayb geli karnaa.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda degmooyinka Baligubadle iyo weliba Daarusalaam ayaa ka baxay xisbiga Kulmiye. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa inoo soo diray.
Siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo waxgarad ka soo kala jeeda koonfurta iyo waqooyiga magaalada Hargeysa oo gooni gooni warbaahinta ugula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhinac kastaaba waxau geestiisa caddeeyey inay ka baxeen xisbiga talada hayo Kulmiye oo hore uga tirsanaayeen, waqti xaadirkana ay ku biireen xisbiga mucaaradka Waddani. Mas-uuliyiintan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Anigoo magacaygu yahay Safiya Ismaaciil Daahir, kana mid ahaa guddida xisbiga Kulmiye gobolka Hawd, teetalkayguna ahaa afhayeenka guddida xisbiga Kulmiye, waxaan maanta si toosa u shaacinaya inaan iska casilay xubinnimadii guddida xisbiga Kulmiye, anigoo miyirkaygiiba maankaygaba qaba. Maanta oo bishu tahay 16 2017, bishii tobnaad. Insha Allahu tacaala, maxaan ku dhahday, taageerayaashaydii iyo ummadaydii inaan u sheegi doono inaan meeshaa wax hawla iyo shaqo iyo wax ka soconaya aanay jirin.
Waxaan halkan ka shaacinayaa, anigoo maankayga iyo miirkaygaba qaba, kana mid ahaa xubnihii guddida gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye, in aan ka baxay maanta anigoo maankayga iyo miirkaygaba qaba, iskana casilay xilkii. In laga bilaabo maanta ay taageerada isla berber taagaan xisbiga Waddani.
Waxaanu ka soo digaragnay xisbiga Kulmiye, waxaananu u digaragnay xisbiga Waddaniga. Waxaan leeyahay cadceeddaa soo baxaysa waa Waddani, waaga baryaa waa Waddani.
Waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye inuu yahay midka awrka dadka ku kacsada aan waxba u qaban, sababtoo anaa ka mid ahaa oo la soo halgamay halkaas soo gaarsiiyey. Maantana waxay keeneen fuquuq iyo kala dirid. Maanta wixii ka dambeeya waxaan ka mid ahay xisbiga Waddani. Waagaa barya waa Waddani. Ninkii aayatiinka waddanka rabo u baahan ha ka soo qaybgala Waddani. Ninaan Waddani ahayn maba jiro.
Markii aan arka cadaalad darrada xusbiga Kulmiye, waxqabad la'aanta meesheedii oo aanu xusbiga Kulmiye weli aanu isdhex taagin, waxa aan aqli ahaan gartay in aanu ku wareegno xusbiga Waddani.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu halkaasi xafiis cusub uu xisbiga ku yeelanaya ka furay. Maxamed Shaqale ayaa Laascaanood ka soo diray.
Xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo kicitimay magaalada Hargeysa ayaa maanta soo gaaray magaalada Laascaanood, wuxuuna xafiisyo cusub xariga kaga jaray magaalada. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa ka hadlay.
Faraha badan iyo taageerayaasha xisbigeena soo dhaweeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuuna ahaa safarkii caadiga ah ee awal baanu ku iman jiray gobolka. Sidaad ogtihiin, waxaa bilaabmaysaa oo 21-ka bisha bilaabmaysaa kambeynkiibaa bilaabmi doona. Marka si aanu howli xisbiga u dardargelino uguna diyaargarowno maalmaha soo socda ee kambeynka ayaan gobolka u nimid. Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, inta doorashada ka harsanna halkan gobolkaanu joogi doonaa, aniga iyo raggii kale ee madaxda ahaa ee gobolka u dhashay oo iyaguna iga daba iman doona, si aanu markaa u wada tashanno dadweynihii, madaxdii gobolka, hawshii xisbigana aan u dardargelino. Intaasubu socodkaygu ahaa. Waa u mahadnaqayaa dhammaan dadka.
Soo dhowow Cabdirasaaq, xoghayaha maaliyadda ee xusbiga Wadani, magaaladaadii iyo gobolkaaga iyo deegaankaaga ku soo dhowow. Aad iyo aad baa gobolkuna u nabdoon yahay, taageeraduna waa 100%. Insha Allah bil kadibna waxaynu ku damaashaadi doonaa halkan aynu hadeer.
Maanta waxaanu soo dhoweynay xogayaha xusbiga maaliyadda ee xusbiga Wadani oo safar shaqo inoogu yimi, muddo ku maqnaa Hargeysa. Waxaan leeyahay soo dhowow xogaye. Xaaladda gobolka aad u fiican, dadweynuhu uu isbeddel u baahan, xusbiga Wadani u baahan. Halkaasaynu wixii dambena hawsha ka saamaqaadi doona.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani oo socdaal shaqo ku yimid oo rasmiya gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood. Waad ogtihiinoo waxaa insha Allah dhaqsoo bilaaban doonaa ololihii kambeynka. Waa uun haddii idanka leeyahay arrimihii xisbiga, insha Allah billahi kariim. Taageerayaasha iyo haddii Alla kuu run yahay odayaasha iyo haddii Alla kuu run yahay madaxda kale halka ku soo dhoweysay waxaan u soo.
Maxamed Shaqale, Universal TV.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka Universal stuudiyiisa Muqdisho. Markaana akhbaraadkii caalamka. Dowladda Syria ayaa ugu baaqday dowladda Turkiga in si deg deg ah ay ugala baxdo ciidamadeeda deegaanada ku yaala xuduudka ay la wadaagto Syria iyo weliba Turkiga. Wararka ka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Syria ayaa loogu baaqay dowladda Turkiga in si shuruud la-aan ay ciidamadeeda ugala baxdo gobolka Idlib ee wadanka Syria. Dowladda Syria waxay sheegtay in sharciga caalamiga ah ay ka hor imaaneyso go-aanka dowladda Turkiga ee ciidamadeeda usoo gelisay gudaha Syria. Ciidamo fara badan oo wata dabaabaadka dagaalka oo ka socda wadanka Turkiga ayaa ku sugan deegaanada ku yaala waqooyiga galbeedka ee gobolka Idlib ee wadanka Syria, halkaasi oo ay ka wadaan dadaallo ay ku taageerayaan ciidamada xoreynta Syria ee la dagaalamaya kooxda Daacish. Intaasna daawadayaal caawa waxaa ku eg warka habeennimo oo si toosa aada uga daawanayseen stuudiyaha Muqdisho ee telefishinka Universal. Anigoo Qadre Cabdicali ayaa warka halkan kasoo jeedinayay. Wararka soo socda intaan ku kulmayna waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.